Weligaa intii aan joognay ee aan jiray ee weeraradaasi Canfartu ay kusoo qaadaysay City, waxaan rabaa inaan iftiimiyo wax hadda dhagaheenna maalmihii lasoo dhaafay aan Laascaanood ka warramaynay ku badnaa.
Si fiican.
Dhibaatooyinkaasi City ka socday iyo intaasoo kun oo wiil oo Soomaali oo dhan ka koobnayd oo ay Canfartu ku xasuuqaysay iyo intaasoo dhibaato oo ka socotay iyo intaasoo degmo oo la qaatay iyo kuwo hor loo hadda lagu socdo, weligaa ma maqashay wax Irir Samaale la dhaho? Dhagahaagu ma maqleen intii Canfar ay City weeraraysay?
Ma maqal.
Maalmihii aan soo dhaafnay aynu ka warramaynay Laascaanood iyo arrinteeda, wax la yidhaahdo Irir Samaale yaa dhagaheenna qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan baaq diro Irir Samaalow oo
Macnaha Irir Samaaluhu
Waxaa la yidhaahdaa dee bahasha hadda qabyaalada lasii finjiraa waxeeye. Marka Irir Samaalaan rabaa inaan fariin u diro maanta.
Hargeysa waxaa uga dhowa gudoomiyaha Ismaaciil miyuu ahaa gudoomiyaha Irir Samaal?
War ma aqaane, Irir Samaale guddoomiyahoodii ka Hargeysa joogi iyo kan bahashii joogaba Jabuuti ku raaxaystaba, dadka City maalin waliba waa la cunaa oo waa la laayaa, dhulkoodiina waa la qaatay, waana dad Ciise ah. Irir Samaalaha maalmahan dhagaha naga qabsaday waxaan leeyahay dhulkaas Irir Samaale bahashii waa la abtiriyey, nimanyow difaac buu rabaa. Difaac yuu rabaa oo xabaali jifa la-aan ma qodante eh, Irir Samaaluu ka rabaa, kadibna Soomaali buu ka rabaa. Iskama reebayno. Awal horena waan ku dhimanay meesha, anigu wiilaan abti u ahayna wuu ku dhintay, ku aan walaalanahayna wuu ku dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaasi dowlad deegaanka Soomaalida, galbeedka gobolka City. Wararkaan ka helayna waxa ay sheegayaan in kooxda ama ciidanka Canfartu ay weerar ku qaadeen galbeedka gobolka City. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba goobaha ay weerareen iyo sida xaalku uu yahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku hayay hayana xogta ku saabsan weerarka Canfarta ay ku qaaday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan iyo si walba ay ula socdaan.
Waa tahay, maxaa ka cusub galbeedka gobolka City? Weerarada halkaasi ka dhacaya Canfarta geysanaysa dabcan waxay iska noqdeen kuwo joogta ah oo mar walba iska dhaca. Maxaa hadda cusub oo u dambeeyey?
Muddooyinkii ugu dambeysayba, sidaa sheegtay, weerarada ka imanaya dhanka iyo Canfarta waxay ahaayeen kuwo joogto ahaa oo galbeedka gobolka City ay kusoo qaadayeen weeraradaasi gardarrada ahaa. Damacooda ugu weyn wuxuu ahaa inay dhul ballaaran oo deegaanka Soomaalida ah ay la wareegaan. Dhulkaasi waa dhul istaraatiiji ah oo ay mari jirtay wadadii tareenka ee ka imanaysay Jabuuti. Dhulkan dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi City ee deegaanadaasi degan yaa muddo dheer usoo dhabar adeegayay, soona difaacayay. Runtii mararka qaarkood runtii way khadhaadhahay, in la sheegana waa muhiime. Deegaanadaas dhul badan oo ka mid ah Canfartu xoog bay ku qaadatay. Saddex degmo oo deegaanadaasi gobolka City ah iyo dagaalo isdaba jooga iyo dagaal kale oo dhanka diblomaasiyadda oo xagga dowladda federaalka ay kasoo gashay labadaba markii dambe ay u suurowday inay si loo gacanta faraha looga soo qaado. Ninku hadduu kuu jabo sidii aad adiguba yeeli lahayd unbay Canfartu yeeshaayo. Markii saddex degmo faraha looga soo qaaday oo waa dhoweed, waa tii aada ogeydo deegaanka Soomaalidu uu degmooyin horle gobolka City uu ansixinayay. Dadka City yaa lagu qancinayay in degmooyinkii ay Canfartu qaadatay la iskaga samro oo dhulkooda intii soo hadhay degmooyin cusub looga dhigo, si ay intii yarada miisaaniyadda ahayd iyo shaqaalihii ay uga helaan oo wuxuun adeegyo ah meesha ay u tagaan. Tallaabadaasi daciifnimada ah ee dulinimada ah ee dhulkeennii qeybna laga tanaasulay, intii soo hadhayna la yidhi bal intan aynu iska biyobiyeysano, kumayna hadhin Canfarti. Weli waxay sii wadaa weeraradii isdaba joogga ahaa ee ay kusoo ku haysay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi gobolka City ku nool. Marka duulaanka shalay dhacay ugu yaraan saddex aag Yuu ka dhacay. Saddex jiho ayayna ka soo qaadeen qowmiyaddan Canfartu ee weerarka soo qaaday. Deegaan lagu magacaabo Casbuli yaa ka mida jihooyinka ay weerarada ka soo qaadeen. Deegaan kaleo isagana la yidhaahdo Bari Weyne iyo Dan la helay, saddexdaasi deegaan ama saddexdaasi jiho ee weerarka ka soo qaadeen. Waxay weerarka kusoo qaadeen xero ay ciidamada Liyu Booliisku ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa deegaanka ee maleeshiyaanka ah ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Canfartu weerarkan waxay kala kulantay jab xoogan oo dib baa loogu celiyey meelihii ay kasoo duulaan tagtay. Dad fara badan baana lagaga laayay. Ilaa hadda lama soo tabinin khasaare naf leh oo dadka deegaanka iyo dadka ciidanka deegaankaba soo gaadhay, lama soo sheegin. Markay halkaa maraysa, Ilka Casow, gobolka City waxaad ogtahay dagaaladaas faraha badnaa ee soo noqnoqonayay in ay kumanaan wiil oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen.
Si fiican.
Dadka gobolkaasi City dege ee Ciisaha marka laga yimaado, kumanaanka wiil ee dhintay waxay ka kooban yihiin Soomaali Maxamed oo dhan oo deegaankaasi u tegay iyagoo ciidanka deegaanka ee gaarka ah ka tirsan inay ka difaacaan weerarada gardarrada ah ee lagu soo qaaday. Weligaa intii aan joognay ee aan jiray ee weeraradaasi Canfartu ay kusoo qaadaysay City, waxaan rabaa inaan iftiimiyo wax hadda dhagaheenna maalmihii lasoo dhaafay aan Laascaanood ka warramaynay ku badnaa.
Si fiican.
Dhibaatooyinkaasi City ka socday iyo intaasoo kun oo wiil oo Soomaali oo dhan ka koobnayd oo ay Canfartu ku xasuuqaysay iyo intaasoo dhibaato oo ka socotay iyo intaasoo degmo oo la qaatay iyo kuwo hor loo hadda lagu socdo, weligaa ma maqashay wax Irir Samaale la dhaho? Dhagahaagu ma maqleen intii Canfar ay City weeraraysay?
Ma maqal.
Maalmihii aan soo dhaafnay aynu ka warramaynay Laascaanood iyo arrinteeda, wax la yidhaahdo Irir Samaale yaa dhagaheenna qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan baaq diro Irir Samaalow oo
Macnaha Irir Samaaluhu
Waxaa la yidhaahdaa dee bahasha hadda qabyaalada lasii finjiraaf waxeeye ha Ciisaha iyo nimanka la yidhaahdo Isaaqa yaa wax Irir Samaalo la dhaho jeebka kala soo baxay hadda. Intii maalmihii dhaweeda Ciisaha bahasha aan ka warramaynay Laascaanood arrinteeda. Gobolkan Cityna waxaa dega beesha Ciise. Inta dhibaatadaasi socotay iyo intaasoo degmo la qaatay iyo intaasoo wiil intaa ay ku dhimanaysay halkaas, nin Hargeysa jooga oo fariin kasoo dirayo Irir Samaale leh maynan maqal. Marka Irir Samaalaan rabaa inaan fariin u diro maanta.
Hargeysa waxaa uga dhowa gudoomiyaha Ismaaciil miyuu ahaa gudoomiyaha Irir Samaale?
War ma aqaane Irir Samaale guddoomiyahoodii ka Hargeysa joogi iyo kan bahashii joogaba Jabuuti ku raaxaystaba. Dadka City maalin waliba waa la cunaa oo waa la laayaa, dhulkoodiina waa la qaatay, waana dad Ciise ah. Irir Samaalaha maalmahan dhagaha naga qabsaday waxaan leeyahay dhulkaas Irir Samaale bahashii waa la abtiriyey, nimanyow difaac buu rabaa. Difaac yuu rabaa oo xabaali jifa la-aan ma qodante eh. Irir Samaaluu ka rabaa, kadibna Soomaali buu ka rabaa. Iskama reebayno. Awal horena waan ku dhimanay meesha. Anigu wiilaan abti u ahayna wuu ku dhintay, ku aan walaalanahayna wuu ku dhintay. Marka meeshaas Soomaali oo dhan bay horta u taallaa oo lagu soo duulay. Markii laga yimaado Soomaali oo dhanna, Irir Samaalow, nimankii dhagaha naga qabsaday maalmihii lasoo dhaafayow, meeshaas war baa yaalla, waxbaana laydinka rabaa. Inaad u gurmataan baa laydinka rabaa, inaad Irir Samaalinimo ugu gurmataan baa laydinka rabaa, inaad dhulkaas soo dhicisaan baa laydinka rabaa, in Oromada sheegayseen xitaa aad soo kaxaysataan baa laydinka rabaa. Dadka masaakiinta ah ee gobolka City ku nool waxay u baahan yihiin garab istaag guud oo dadka oo dhan ay uga baahan yihiin, sababtoo ah maalin walba weeraro joogta ah lagu soo qaadaa, maalin walba dhulkoodii baa qayb la rujistaa oo la qaataa, lagala wareegaa dhulka, meel looma rare yaa gacantooda ka baxa. Wadadii muhiimka ahayd Dhulkaasi sababta u ahayd in weerarada joogta ay Canfari kusoo qaado yaa lala wareegay. Haddana intii yarayda baaqiga ahayd baa weli lagu socdaa. Shalay oo u dambeysayna dagaalkaasaa dhacay. Saddexdaa deegaan iyo saddexdaa wajahadood ee Casbaley, Casbuli aan idhaahdo, iyo Bari Weyne iyo Dan la helay iyayna weerarada Canfartu ka soo qaadeen. Dadka halkaa ku nool maalin walba way dhintaan. Soomaaliyey, ha loo gurmado. Irir Soomaalihii dhagaha naga qabsaday maalmihii lasoo dhaafay arrinta Laascaanood aan ka warramaynayo, xabaali jife la-aan ma qodonta ee dhulka ha loo gurmado. Canfar dadkaas maalin walba ay dhibaataynayso ha laga celiyo.
Waa tahay.
Mise haddii aan layna dhahaynin baashan Irir Soomaaliya jeebka hadda lagala soo baxay, markay Soomaali la maqlo iyo markii Daarood la maqlo unbaa la isticmaalaa. Haddaana lalahayn meeshaa war baa jira ee war ha laga keeno.
Waa tahay. Canfar hadda deegaanadan aweer kusoo qaatay ma dhulkii cusbaa ee degmooyinkii cusbaa mise waa dhul kale?
Runtii horta deegaanadii marka hore laysku hayay, dagaalkii aynu ka warrami jiray ee Canfarta dagaalada adag ay ka dhaceen way ku daayeen, Allah u naxariisto. Meeshan hadda la isku hayo waa deegaano cusub oo hadda inagu cusub gobolkaasi tina aad anagu ma kala aqaano, laakiin Casbulidan iyo Bari Weyn iyo waxan deegaanadan waa deegaamo hor leh oo hadda inagu cusub magacyadooda. Dadka deegaankana inoo soo qoray iyo sida ay xogtu wax u dhaceen inooga warramaya oo inoo sheegaya, laakiin juquraafi ahaan meelahay ku taala iyo inay degmooyinka cusbay tahay ma kala sheegi karo. Waxaanse ku hubaa in dhulkii hore uu ku daayey oo Canfari qaadatay, xoogna ku qaadatay.
Marka intii kale la isku xisaabtay.
Haddana nin ku cararay hilbaa laga reebtaaye, waynu soo jabnay oo waynu soo cararay, kuwii cusbaa in haddana ay u muuqato.
Marka waa Soomaalida la qanimaysanaya.
Waa la qaniimaysanaya, maxaa loo qaniimaysan waaye? Marka waxaa weeye nimanku waa soo socdaan, marka tol baa meesha laga rabaaye.
Hal aado.
Qolyahaasaan fariin u diray.
Aad u mahadsan gurya daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ya.
Mikrofoonka.
Oo ma dhulka geysay?